Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxib yaal, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, page-ka follow noo saar, like-na noo saar, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuusoo koobo warbixinada ugu waaweyn ee isboortiga caalamka. Wargeyska Mundo Deportivo ee gobolka Catalonia ayaa shaaca ka qaaday in isbeddel uu ku yimid mowqifka kooxda Barcelona ee ku aadan heshiisyada Joao Felix iyo Joao Cancelo ay dib ugu soo ceshanayaan. Cancelo iyo Felix waxay amaah ay ku qaateen Barcelona xilli ciyaareedkii hore, laakiin haatan waxay ku noqdeen kooxahoodii hore ee Man City, Atletico de Madrid, maadaama heshiisyadoodu amaahda uu dhacayay 30-ka bisha Juun. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la filay in Barcelona ay sii haysato Cancelo, inkastoo ay kooxda ku adkeed inay sidoo kale amaah kusii haysato Felix, sababo la xiriira inuu xidiga hela dalabyo aan mar kale fiiriyo lagu doonayo saxiixiisa. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu way isbedeshay, iyadoo Cancelo uu noqday mid ay u badan tahay in uu ka tago kooxda marka la eego Felix. Haatan waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in sii joogo, iyadoo Atletico de Madrid ay ogoshahay in amaah kale ay ku dirto ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Portugal. Waxaana aad u danaynaya kooxda kubadda cagta Aston Villa oo la sheegay in lacaga ay ku baadigoobayso ciyaaryahankan. Isla Barcelona, ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxdaasi koowaad ee Raphinha ayaa go'aan ka gaaray ka tegistiisa Barcelona ee suuqa hagaagan. Waxaa jira warar badan oo ku saabsan mustaqbalka Raphinha ee Barcelona marka loo eego rabitaanka kooxda inay iibiso ay kaga faa'iidaysto dhaqaale ahaan si ay u maalgeliso heshiisyo cusub. Tani waxay kadib markii xiise xoog leh ay ka heleen kooxda Al-Hilaal ee Sacuudi Carabiya oo raadinaysa ciyaaryahankan cusub oo garabka ah, iyadoo la filayay inuu baxo mid ka mid ah ciyaartooyda ajnabiga inta lagu guda jiro usbuucyadan. Raphinha ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan ka tegista Barcelona ayaa waxa uu sheegay wargeeska Sport ee kasoo baxay Catalonia: "Waxaan rajeynayaa inaan ka bilaabo shaqada Hansi Flick." Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan helay fasax hagaagan oo aad u gaaban, waxaana diyaar u ahay inaan hadda shaqeeyo oo aan tababar la qaato kooxdeeda cusub." Raphinha waa xidiga waddanka Brazil u dhashay, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Barcelona season-kii lasoo dhaafay waa cadaraha dhigay, laakiin haatan kooxda Al-Hilaal iyo Al-Itixaad iyo dhammaan horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya ayaa aad loogu baadigoobayaa ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Brazil u dhashay. Laakiin ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ku aadan mustaqbalka ciyaaryahankan, inuu sii joogi doono ama inuu kooxda ka tegi doono intaba. Kooxda Liverpoolna waxaa lagu waramaya inay diido dalab ugu yimid xidiga qadka dhexe ee waddanka Jaban Wataru Endo, sida ay sheegayaan Daily Mail. Wargeeska The Athletic ayaa sheegay in Liverpool ay diiday dalab 15 milyan oo kooxda Marseille ku doonaysay si ah xidigan qadka dhexe. Liverpool ayaa aaminsan in xidigan ugu qaalisan yahay qiimaha kooxda Marseille kasoo gudbisa saxiixiisa. Isla wargeeska wuxuu sheegay in Liverpool ay diyaar u tahay inay iska iibiso xidiga haddii ay ku hesho qiimo macquula, laakiin Reds keliya waxay go'aankaasi qaadan kartaa haddii ay hesho dalab lagu qanci karo oo ku aadan ciyaaryahankan caalamiga waddanka Jaban. Ugu dambeyntiina, Calafiori ayaa waxa uu qaaday tallaabo kale oo ku saabsan inuu si rasmiya u dhammaystiro heshiiskiisa sheekada dheer muddada soo jiitamaysa xiddiga heerka caalami ee dalka Talyaaniga, kadib qaab ciyaareedkiisii wacnaa ee kooxda Bologna xilli ciyaareedkii hore. Calafiori wuxuu ka ciyaari karaa daafaca dhexe ama daafaca bidix, waxayna u badan tahay inuu noqon doono booska ugu dambeeya 22 jirkan uu buuxiyo kooxda Arteta. Arsenal ayaa hore u haysatay Zinchenko iyo Jakub Kiwior oo dooqyadeeda ugu muhiimsan ee boosaskaasi, laakiin midkoodna gebi ahaanba ma qancin Arteta xilli ciyaareedkii hore. Sidaa darteed boosaska bidix ayuu ka xamaalan doonaa Calafiori, caafimaadka ayuu ka mari doonaa London, kadibna kooxdiisa ayaa waxa uu kula duuli doonaa Maraykanka. Leny Yoro iyo Hojlund ayaa dhaawacyo ka soo gaareen ciyaartii Manchester gooldarada ay kala kulantay Arsenal ciyaartii saaxiibtinimo ee ka dhacda Los Angeles. Ten Hag ayaa sheegay in Manchester ay ku qasban tahay inay sugto 24-ka saacadood oo kale si ay u ogaato inta la ogyahay dhaawaca soo gaaray ciyaaryahankan daafaca iyo sidoo kale weeryahankooda Hojlund. Labada ciyaaryahan ayaa dhaawac ku baxay ciyaarta qaybtii hore United ee guuldaro kala kulantay Arsenal. Hojlund ayaa daqiiqadii 10aad ee ciyaarta dhaliyay goolka koowaad, balse Arsenal ayaa guusha ku raacday goolashii ay ka dhaliyeen Jesus iyo Martinelli. Yoro 52.7 milyan oo geni ayay kaga soo iibsatay Lille. Wuxuu kusoo bilowday inkastoo uu ku muuqda kalabar keliya tababarka United, waxaana uu sheegay inay rajeynayaan Ten Hag iyo xulafadiisaba in ciyaartooydan ay qiimeeyaan haddii bedeladooda ay doonanayaan iyo haddiiba ciyaartooydan ay sugi doonaan caafimaad qabkooda. Ugu dambeyntii, muddo sanada uu bannaanka joogay De Gea kooxla-aan ayuu ahaa tan iyo markii uu ka tagay Old Trafford 2022-23, kadib markii uu dhacay qandaraaskiisii. Muusan ciyaarin tan iyo xilligaasi United guuldarada ka soo gaartay FA Cupkii Man City 2023-kii. 33 jirkan waxaa lala xiriiriyey inuu u dhaqaaqayo Sacuudi Carabiya, sidoo kale Maraykanka ama Talyaaniga, waxayna u muuqataa in iminku dib ugu laabto kubadda cagta. De Gea ayaa wadahadal kula jira kooxda Talyaaniga ee Genoa si ugu dhaqaaqo Serie A-da, taa uu noqon doonto tallaabo la yaab leh. Genoa ayaa suuqa ugu jirta golaayo cusub kadib Josep Martinez uu ku biiray kooxda haysata horyaalka dalka Talyaaniga Inter Milan. Wararka qaar waxay sheegayaan in Chelsea ay usoo bandhigtay Petrovic kooxda Talyaaniga, laakiin waxay arkeen 24 jirkan qaaliga. De Gea oo United kaga soo biiray Atletico 2011-kii ayaa 12 sano ku qaatay Old Trafford, wuxuu saftay 545 kulan. Laacibkii hore Atletico ayaa dhaafay rikoorka Peter Schmeichel ee shabaqa nadiifka. Wuxuu dhigay rikoorka kulamada ugu badan ee ciyaartooyda shabaqa nadiifka ay sameeyaan. Wuxuu United u qaaday shan koob oo waaweyn ay ku jiraan Premier League, FA Cupka, Europa League, wuxuuna saftay 45 jeer xulka qaranka ee waddanka Spain. Haddana kooxdiisa ayuu imaanayaa. Cesc Fabregas wuxuu ahaa qad dhexe cajiiba, waxaana hadda uu yahay macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Como ee kasoo dalacday horyaalka Serie A-da. Raphael Varane ayuu ku qanciyey inuu kusoo biiray kooxda. Imaanshiyaha Varane ee kooxda Serie A-da ayaa la xaqiijiyey Axaddii. Daaficii hore ee Faransa ayaa heshiis 2 sana u siixay Como kadib markii suuqa xurta uu kaga tagay Manchester. Fabregas wuxuu yidhi: "Varane waa ciyaaryahan gaara, siixiisa ayaa caddeen u ah hamiga uu leeyahay kooxdan. Si heer saraha ayaa loo qurxiyey, khibradda uu keenay labada horyaal ee ugu fiican adduunka lama dhalisan karo. Ma sugi karo inaan bilaabo la shaqayntiisa." Varane 92 kulan ay u safta Manchester, wuxuu dhaliyey laba gool. Axadda ayaana kooxda Serie A-da ee Como waxay ku dhawaaqeen in ciyaaryahankan uu si rasmi ah marka la fiiriyo oo ugu mid noqday kooxda koowaad ee Como, oo hadda ay noqdeen koox Serie A-da ah. Dhanka kalena, kooxda Chelsea ayaa doonaysa in nolol cusub ay bilowdo maadaama uu kooxda la wareegay tababare Enzo Maresca. Macalinkii hore ee Leicester ayaa loo magacaabay beddelka Pochettino, waxaana haatan weli uu shaandheynaya kooxda, waxaana ay kala soo wareegeen Kiernan Dewsbury kooxda Leicester, si lamid a Omari Kellyman oo Aston Villa kala soo wareegeen, Renato Veiga oo Basel ka yimid, Caleb Wiley oo ka yimid Atalanta, Magu oo ka yimid Barcelona iyo Adebayo oo si xora ugu soo biiray Fulham. Chalobah waxa uu ku jiray marka la fiiriyo qaabaynta da'yarta ee kooxda tan iyo markii uu 8 jir ahaa, haatanna 80 kulan ayuu saftay. Kooxo fara badan ayaa daneynaya, Fulham iyo Olympique Marseille iyo kooxo fara badan ayaa ciyaaryahanka dalab usoo bandhigeen, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto qorshe ku aadan arrintan. Carlo Ancelotti wuxuu muujiyey go'aan adag oo ku aadan weeraryahankiisa. Real Madrid ayaa lagu waramaya inay doonayso inay u ogolaato Arda Guler in uu baxo inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. 19 jirkan ayaa u dhaqaaqa Bernabeu xagaagii hore isagoo kaga soo biiray Fenerbahce, laakiin dhibaatooyinkii jir ahaaneed dhaawac ayuu inta badan ku maqnaa. Guler ayaa dhaliyay lix gool qaybtii hore ee xilli ciyaareedka dambe La Liga, inkastoo qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa uu ku jiray kulankii Villarreal. Daayarkan ayaa markaa Turkiga matalayay, wuxuuna ahaa ciyaartoy kasoo bidhaamay koobka qaramada qaaradda Yurub oo Turkiga uu dhaliyey mid ka mid a goolashii ugu quruxda badnaa. Bayer Leverkusen, Fenerbahce, dhammaan kooxo fara badan ayaa raba ciyaaryahankan inay soo qaataan. Dhanka kalena, wararka kale waxa ay yihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa lagu waramayaa in ay weli quudareynayso ciyaaryahan Olmo inay la soo wareegaan, laakiin Olmo weli arrimihiisu lama gabagabomin oo kooxda Man City ayaa tallaabooyin fara badan u qaadaysa ciyaaryahankan sidii ay ku heli lahayd. Ciyaaryahankan kooxdiisa 80 milyan ayuu ku baadigoobayaan inay ku bixiyaan haddii ay macquul noqoto. Xavi Simons, RB Leipzig, amaah kale ayaa macquula, amaah ayuu ku joogay Paris ayaa iskale ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan ilaa iyo 2025 ayaa macquula inuu sii joogo halkaasi haddii ay macquul noqoto. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bryan Gil ayaa ku biiray marka la fiiriyo horyaalka waddanka Spain. Sidaa darteed ciyaaryahankan Girona ayuu u siixay heshiis ilaa iyo Juun 2025-ka. 15 milyan ayayna Tottenham ay ku helaysaa ciyaaryahankan, waana lacago aad ugu yar qiimihiisa haddii ay macquul noqoto. Juventus iyo Aston Villa weli waxay baadigoobayaan Karim Adeyemi. Ciyaaryahankan heshiiska shakhsiga ayuu la gaaray Juventus usbuucii lasoo dhaafay. Kooxda kubadda cagta RB Leipzig waxay rabtaa in waa Borussia waxay rabtaa in ciyaaryahankan ay ka iibiso kooxda kubadda cagta Aston Villa oo option ku dartay heshiiskiisa amaada ah in ay u iibsan karaan haddii ay dhacdo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabinaynaa warbixinadeeni maanta. Waa mahadsantihiin.